Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa lasoo warinayaa in heshiiskii ugu cuslaa waqti xaadirkan ay markaasi gaadheen, kadib markii dhinacyo kala duwan oo markaasi ka tirsan labada qoys ay iyagu markaasi ganacsatadooda ka wada hadleen. Waxaana lasoo warinayaa in xilligan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka waa Xasan Cali Khayre uu dhabarka ka toogtay ninka lagu magacaabo Maxamed Abuukar Jacfar. Beesha Murusade ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay markaasi aad ugu walaacsanaayeen heshiiska magaalada Nairobi markaasi ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, kuwaas oo ay markaasi ka shaqeeyeen agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale agaasimaha dhinaca waa taliska nabadsugidda gabadha haysata ee lagu magacaabo Xamdi, oo iyadu markaasi u dhaxda ninka lagu magacaabo Maxamed Abuukar Jacfar, kadib markii maalmihii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi markaa u xilsaaray xubno badan oo ay markaasi qayb ka yihiin labadaasi dhinac. Balse arrintan waxaa markaasi soo dharaandhirisay gabadha u dhaxda Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, oo iyadu markaasi haysata taliska nabadsugidda ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Waxaase muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladan markaasi u muuqatay in dhinacyada mucaaradka ay waqti xaadirkan kala jabeen kana shaqaynayeen qorshe Badbaado Qaran 2 lagu aasaasi lahaa. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uu isagu markaasi wadaa kala furfuridda xubnaha ee xilligan mucaaradka, iyada oo markaasi uu kaga faa'iidaysanayo danta dhaqaale ee xilligan soo wajahday xubnahan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay dhinacyadu ay markaasi qaadayeen tallaabooyinkii ugu adkaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waayadii ugu dambeysay isagu waxa uu markaasi soo bandhigaya qorshihii ugu adkaa ee ku aadan dhinacyada xubnaha ee xilligan mucaaradka. Waxaana beesha Murusade xubno u hadlay ay arrintan markaasi ku tilmaameen in xildhibaanka uu markaasi si gaara isagu ula heshiiyey dowladda, balse aysan jirin beel dowladdu markaasi la heshiisay ee Murusado. Waxaana xilligan markaasi beesha Murusade ay iyadu ka walacsan tahay in arrintan haddii ay markaasi dhabowdo ay ku keeni karto khatar aad u xoogan, midnimada beeshana ay si weyna u dhaawici karto, sida ay aaminsan yihiin xubno beesha Murusade ka soo jeeda oo saacadihii aynu kasoo gudubnay warkan iyagu markaasi ku baahiyey barahooda bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayadii ugu dambeysay waxa uu markaasi waday kala furfuridda aadda u xoogan ee uu markaasi ka dhex wado xubnaha. Waxaase arrintan dhabarjabkii ugu weynaa ay waqti xaadirkan ku tahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo uu si weyna ula shaqaynayay Maxamed Abuukar Jacfar, oo isagu markaasi aaminsanaa. Sidoo kalena Xasan Cali Khayre waqti xaadirkan waxaa markaasi soo wajahday cabsidii ugu xooganeed, kadib markii ninkii uu markaasi isku hadlaynayay ee uu markaasi gadaashiisa ku jiray ee Maxamed Abuukar Jacfar uu isagu waqti xaadirkan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee heshiis wada gaareen, taas oo uu markaasi qadiyadiisa ku bedeshay Maxamed Abuukar Jacfar dhaqaale lacagee, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Balse ilo kala duwan ayaa waxa ay markaasi xaqiijiyeen in si looga fogeeyo heshiiskan inuu magaalada Muqdisho ka dhaco, waxaa markaasi loo raray dhinaca magaalada caasimadda ee waddanka Kenya ee Nairobi, halkaas oo ay xubnaha markaasi kula kulmeen Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Labada xubnood ee markaasi la kulmay ee sida dhow marka arrintan iyagu usoo dharaandhariyey waxaa la sheegay in ay kala yihiin gabadha u dhaxda xildhibaanka ee lagu magacaabo Xamdi, oo iyadu ah sargaalad ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska nabadsugidda ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyadu haysata, iyo Mahad Maxamed Salaad oo waqti xaadirkan ah agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, sidoo kalena ah saaxiibka iyo gacanta midig Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu xilli xaadirkan waxa ay markaasi u muuqataa in xubnihii mucaaradka guud ahaanba aragtidoodii siyaasadeed ay ku midaysnaayeen ay kala jabtay marka la eego qorshihii ay ka wada shaqaynayeen ee Badbaado Qaran 2, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre marka uu markaa qorshahaasi ka war helay, waxaa la sheegay in ay soo wajahday murugadii aadka ugu xooganayd, waxaana durbaba dhinacyadu ay markaasi tilmaameen in ay kala jabeen xubnihii mucaaradka. Jacfar ayaana markaasi kasoo muuqan doonin waxay hadda ka dambeeya madasha ay ku wada midaysan yihiin dhinacyada ee golaha mustaqbalka shirarkooda, iyo sidoo kale in uu isagu markaasi waday abaabul iyo kacdoon aad u xoogan oo dhinacyadu uu markaasi dowladda looga soo horjeeday. Sidoo kalena dowladdu waqti xaadirkan ay u aragtay in Maxamed Abuukar Jacfar uu isagu khatar ku yahay guud ahaan marka ay timaado abaabulka. Xubnaha kale ee markaasi ku haray golaha mustaqbalka ayaa la rumaysan yahay in mucaaradka aysan waxba ka bedeli karin dowladda marka loo eego ninka keliya ee khatarta ku ahaa dowladdu ay aamintay inuu yahay Maxamed Abuukar Jacfar, sidoo kalena dadka reer Daynile isagu markaasi abaabuli kara.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan sidoo kale waxyaabaha ay ku wada heshiiyeen waxaa la sheegay in ay tahay, waxa weeye, waxa ay markaasi ku wada heshiiyeen waa laba qorsho. Qorshaha koowaad, ninkan dhaqaale lacageed inuu markaasi qaato. Qorshaha labaad, xilal iyo dallacsiin saraakiil beeshiisa markaasi ah ama xigtadiisa hoose ah, iyaduna way ku jirtaa qorshaha. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu arkay khatarta ugu weyn inuu markaasi ninkan yahay. Ninkan xaalkiisu waxa uu markaa ahaa maalmihii ugu dambeysay mid aada u culus. Marka ay timaado gabadha u dhaxda, cadaadiskii ugu weynaa ayay markaasi saartay oo inuu markaa dowladdu ka hor imaan, iyadoo ay dowladdu wax ku haysato, garoonkii Aadan Cadde ay maamusho, Mahad Maxamed Salaad ay aada isugu dhow yihiin. Horey markii xilkaas Shanbaloosho uga qaaday, Mahad uu ugu celiyey. Marka xaaladdu waqti xaadirkan markaasi waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu aada markaasi uga guulaystay qorshihiisii. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba qorshe ayuu markaasi leeyahay waqti xaadirkan. Heshiiskan halkaa ii dhig. Ninkan Jacfar dowladdu kama soo horjeesan doono wixii hadda ka dambeeya. Maxamed Abuukar Jacfar waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Horey waxa uu in muddo ah uu ahaa guddoomiyihii degmada Daynile. Horey maleeshiya ayuu ahaa ninkan aad markaa dagaalka u yaqaana, hadalka haleeli og, runta aana ka gaban. Dowladdu waxa uu markaasi ay u aragtay ninkan inuu caqabad ku yahay. Qodobkiisa halkaa dhig. Hase yeeshee mucaaradkii ayaa kuu soo haray. Mucaaradku waxay abaabulayeen qorshe ah in Maxamed Abuukar Jacfar uu isagu hogaamiyo qorshaha Badbaado Qaran 2, maadaama Sanay kiiskiisii lagu guuldaraystay. Marka magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeysay xaaladeedu ay ahayd mid aada u cakiran, ninkan Jacfar ah isaguna beeshiisa horey dowladdu ay markaasi ugu eedeysay in la barakicinayo, dhulalkoodii markaasi lagala wareegayo, isdifaac fara badan ay markaasi sameeyeen, xitaa ay sabab u ahayd in dhulkii barakicinta in la joojiyo dadkaasaa dagaalamay. Dowladdu marka madaxdeedu waxay aamineen in arrintan ay fursad siin karto xubnihii mucaaradka. Clos waa laga soo xiray albaabkaas. Albaabka labaad wuxuu ahaa in Badbaado Qaran 2 la aado, ayaduna markaasi waa laga soo xiray oo ninkii ay qorshahaas ku aamineen hadda sir badan uu ka shifay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha dulduleelada mucaaradku hadda sii ogaanaya iyo meelaha kale ee abaabulka ka wadeen. Halkaas hadda ciidamaa la dhigi doonaa. Dayniile a qorshahan laga abaabulayay, Jacfar heshiiskiisuu ku sheegay. Marka xaaladii doorashooyinka ee muddo kordhinta arrintan ka dhalatayna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa wuxuu doonayaa in bilo yar uu joogo, bilahaas uu yidhaahdo doorasho dadban maartin haye kaalaya, maalin hebel doorashadaa dhacayso oo madaxweynaha ah, xildhibaanadan joogaanana dooranaya, xildhibaanada dib aan kasoo xuleynaa. Waa aragti kale oo markaasi u qarsoon. Marka xaalku xilligan waxa ay markaasi u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isagu marba marka kasii dambeysa soo bandhigayo aragtiyo kale siyaasadeed. Doorasho dadban maaragtay inaa ku laabano, haa haye, xubnahan xildhibaanada joogo hana doortaan, soo gala miiska. Marka madaxweynaha aan keenno, xildhibaanada dib ha laga soo xulo. Marka waa mucaaradku kuma qanci doonaan. Xaalkuna xilligan waxa ay markaasi u muuqataa in la kala jibinayo mucaaradkii, aada loo mashquulinayo, fursadihii laga soo xirxirayo oo ah inaysan goob kale iyagu markaasi wax u raadsan oo dhaqaale iyo weliba is-abaabul aysan samayn. Marka xaaladda waqti xaadirkan waxa ay markaasi u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeysa uu isagu markaasi leeyahay aragtida mucaaradka waan dili doonaa, oo ah meel ayaan markaasi uga soo hari doonaa. Marka shaxdii ugu cuslayd ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan la cayaaraya xubnaha. Waxaase la eegi doonaa sida ay markaasi xaaladdu ku socon doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh talooyinka ay saaxiibadiisu markaasi usoo bandhigayaan marba marka kasii dambeyso waxaa la tilmaamayaa in ay tahay mid markaasi aan u hilinayn xubno badan, mid.
Iyadu markaasi qorshaheeda iyo istaraatiijiyadeeda iyo waxa laga dhaxli doono iyadu lasii ogyahay. Marka arrintan waxay noqon doontaa mid markaasi siyaabo kala duwan loo soo kala bandhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna albaab weyn ayuu markaasi ka jibiyey dhinacyadii mucaaradka. Beesha Murusade way ka niya jabtay arrintan, maadaama waxay aaminayaan in ninkan Jacfar loo soo diri doono, qorshahoodii dhulka markaasi barakicinta la samayn doono. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh farsamada ayuu kaga duwan yahay madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laba arrin markaasi waa jirtaa, waana kasii geysan yahay. Farsamadana waa kaga duwan yahay, doorashada iyo nooceeduna madaxweynuhu markay timaado aad buu markaasi u haleeli ogyahay. Waxaan dadban ay hadda ku mashquulayaanna, Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu isagu ahaa aabbihii keenayba. 51 ayuu keenay oo erge ah oo beelaha laga soo kala xulayo. Marka xilligaas aaday dadka ulala yaabanayeen. 2022kii ama 21kii iyadoo la ballaariyay unbaa la qabtay. 51 meesha aheedaa 101 laga dhigay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaduu marka farsamada doorashooyinkana u fahamsan yahay. Ninka hadda u joogana waa nin doorasho saddex ii keen midaan kala baxaa ninka keensada waay ee Jubbaland 2019kii uu ka qabtay. Arrimaha doorashooyinkana isaguna aaduu u haleeli ogyahay, Xamse ninka lagu magacaabo oo ra-iisul wasaaraha ah. Marka farsamada doorashooyinka iyo sida cododka markaas la isu dabamariyo, nooca doorashooyinka looga shaqeeyo aaday u yaqaanaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayadii ugu dambeysay isagu waxa uu markaasi ahaa mid markaasi soo bandhigaya qorshayaal adag, istaraatiijiyado adag, sida markaasi arrintan lagama maarmaanka ay u tahay iyo xaalku markaasi sida uu noqon doono, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo kala bandhigayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn qorshaha doorashooyinka dadban ee xubnaha mucaaradka ay wataan uu ku biyo shuban doono. Marka muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa, saaxiib yaal, sida aad markaasta ugu xirantihiin halkan, sida aad markaasi muuqaaladeena u like garaysaan. Aad baad u like garayseen muuqaaladii ugu dambeysay. Markaan idinla hadalnay wax weyn baad ka bedesheen. Annaguna waxaad nagu ogtihiin inaynu halkan idinkula wadaagno mar kasta. Qoraansi waxay horta u taagan tahay xog walbo xaqiiqada inay halkan idinkugu soo gudbiso. Kuwaan arkaya maalmihii ugu dambeysay, qofka haddii rabitaankiisa laga soo horjeesto, qoraallo hoos noogu soo qorayo aflagaada ah, been baad sheegaysaan, views baad raadin. Annaga views ma raadino, xaasha. Halkanna lacag kama raadinaba. Halkan inaan dadka ugu shaqeyno waa media private ah, halkan dadkan ugu shaqeynaa. Sidoo kale dadka ganacsatada nagu xiran, haddii aad u baahan tahay xayeysiin ganacsigaaga in lagu xayeysiiyo, aad ku wareertay ganacsigaaga, aad in muddo ah dhaqaale ka sameyn weysay, iyaduna halkan lambarada hoos yaalla nagala soo xiriir. Qayb xitaa waxaan leenahay oo ganacsiga oo la talin ah, waa lagula talinayaa. Wax lacagna lagama rabo, wax dhaqaale lagama rabo, in adiga lagula taliya bes. Qayb ganacsiga ka shaqaysaan leenahay miidiyaheena ah. Marka mar kasta waxaynu idiin soo gudbinaa annaga xogo muhiim ah. Xayeysiin haddaad u baahan tahay, fariin haddaad inta rabto inaad dhex marsato, lambarada hoos yaalla nagala soo xiriir. Waa Qoraansi Media. Lambaradaasaad nagala soo xiriiri kartaa, aad markaa na weydiin kartaa su-aal walba. Sidoo kale Qoraansi Media iyo waxyaabaha ay qabata haddaad u baahan tahayna, iyaduna waad nala soo xiriiri kartaa si gaar ah. Tala haddaad noo wadana waa kusoo dhaweynaynaa. Laakiinse idinkuna waxaan rajaynayaa inaad muuqaalada markaasi meel fog noo gaarsiisaan, noo like garaysaan, halkan aad kusoo biirtaan. 30,000 weli waa ku dhigantihiin, bishana waa gabagaba. Marka 30,000 inaad na gaarsiisaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.